من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. Cashirkan cashirkii 181aad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 61 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 22aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saafaat. Aayadda 82aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuradda suuratu Saafaada ka mida. Cashirkii ka horreeyey ayuuna toos ugu xiran yahay. Suuratu Saafaad waa suura makiya, kana mida suuradihii soo degay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam fii Maka almukarama uu ku noolaa, ahaana cimrigiisii barakaysnaa muddadiisii hore dhannaydna 13 sano bacda nubuwa. Suuradaha ay suuraddan ka mid tahayna qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaan. Cashirkii hore waxaa u dambeeyey mushrikiinta marka xaqa loo sheegee la waaniyo inay xaqana sixir ku sheegi jireen, rasuulkana saaxir ku sheegi jireen, aadna uga soo horjeedeen bacsiga iyo jazaha iyo nashriga iyo arrimahan qiyaamo dhici doon inay aada uga soo jeedeen. Marka dambena loo sheegay qiyaamadii marka ay tageen ay arkeenna ay calaacaleen wa qaaluu yaa weylanaa haadaa yawmu ddiin, haadaa yawmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun. Sida adduunka inta la joogo waa laysku qasnaanaya, adaa quman iyo adaa qalloocan iyo adaa qaab daran, laakiin markii qiyaamo la taga arrintaa waa gebagaboobaysa, waa dhammaanaysaa arrinta. Kolka haadaa yawmu lfasli aladii kuntum bihi tukadibuun, maalintii la kala soocayay uunka ee inta xun iyo inta san la kala bixinayey, qola la arkana abaalgudkay mudnaayeen lagu abaalmarinayey maalintiibaa maanta. Sidaa markay u gartaan baa qaala tacaala, rabbi yidhi uxshuruu, malaa'igta amarka la siinayo, uxshuruu waxaad kulmisaan ayuha almalaa'ika aladiina dad kulmiya dalamuu gardarsaday. Dulmiga waa taqaanaan, wadcu shayi fii gayri maxallihi, shay meeshii uu ku habboonaa meelan ahayn la dhigow. Saddex qaybood wey: dulmulcabdi lirabbihi, addoonkoo ilaahay abuurtay dulminaya; wa dulmu lcabdi linafsihi, isagoo naftiisii dulminaya; wa dulmu lcabdi licibaadihi, isagoo addoomihii eebba dulminaya. Saddexdaasaa dulmigu kala baxay. Dulmulcabdi lirabbihi, addoonka eebba markuu dulminayo waa mankuu ilaah shariig u samaynayo, goortuu eebba shariig u samaynayo wuxuusan ahayna uu ku sheegayo, tilmaantiisa iyo asmaadiisa sifaadkiisa uu ku tumanayo. Ina shirka la dulmun cadiim, kolkaa waa kii ugu weynaa dulmi la galo gaalnimo. Ka labaadna waa marka isaga addoonka cibaada loo umay, cibaadadii loo umay markuu dayacayana isagii baa naftiisii dulminay. Addoomaha eebe marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu noo sheegayey xajatulwidaac.
Naftiinna iyo maalkiinna iyo dhiiggiinna in qofna qofka kale uu xaqdarro u geysto u gudbo baa la xarimay buu yidhi. Marka markaad addoomihii dulminaysid saddexdii qayboodba isu gey. Wixii dulmi sameeyey adduunka intay ku noolaayeen baa gaar loo tubaya. Wa aswaajahum noocyaalkoodii kalea lagu daraya. Alaswaaju haween ma aha, waa sinfi iyo nooc. Dhaalimiinta dhan baa la isu geynaya, hadday jinni yihiin iyo hadday insi yihiin. Wixii dulmiba galay mushrigoo dhan meel baa la isugu geynayaa. Kolka gaar loo kulmiyo intii dhaalimiin ahayd ayaa wamaa lagu darayaa shay kaanuu dhaalimiinta ay fi dunyaa ku ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duunillaahi eebbaweyne ka sokay. Cibaado ilaah baa lahaa. Ilaah markaad cibaado ka leexiseed meel kale aadisay, meeshaad aadisay waxay doontaa ha noqoto. Cumuumka qur-aanka dhegaysa min duuniillah, ilaah wax ka sokaa la leeyahay. Kolkaa wixii uu rabo ha noqdee, intii ilaah khayrkii caabudi jirtay waxay caabudi jireen ayaa dhan loo joojinaya. Dhan markii loo joojiye fahduuhum ku toosiya ilaa siraati aljaxiim, naarta jaxiimaha jidkeedii ku toosiya. Amarkaasaa malaa'igta la siinayo. Kolkaa marka la qumiyo la dhaqaajiyo jaxiimo lagu wadana, ilaah wuxuu odhanayaa waqifuuhum tuba. Jidkii dhexdiisa ayaa la tubayaa mushrikiin iyagiyo waxay eebbe ka soka caabudayeen. Mushrikiin hore iyo kuwii dambena isku mid wey. Marka la tuba ilaah wuxuu odhanayaa subxaanah innahum dhaalimiintan mas'uuluuna, waxbaa la weydiinaya. Waxaa la weydiinayaa ilaah waxa loogu qanci waayey oo xaqiisii loogu koobi waayey ee loo dardaree makhluuqa loo daba ordaayo. Waxaa la tuhmayaa wax inuu taraayo, welibana goorta wax la taraayo waa goortaa la liito ee qiyaamo la tago ayay waxna tarayaan baa la oran jiray. Marka markii la tuba su-aasha la weydiiyey waxa wey, maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruuna aad isuu gargaari laadihiin. Qiyaamaha la taagan yahay waxaadna dhihi jirteen haaulaa'i shufacaaunaa cinda allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila allah. Maantaad u tabarxuntihiin oo u minjamiiqantihiin waxtare maa wax isartaan. Waxaa laysla wadaa ilaa ka soka wixii loo yeeran jiray ee la caabudi jiray ee la tuugi jiray iyo wixii waxa samayn jiray yaa la isla wadaa. Maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruuna aad isugu gargaari la'dihiin sidii adduunka la isugu gargaari jiray. Kolkaa qoladan matbuuciintaana jawaab bixin maayaan, kuwii kalena jawaab bixin maayaan. Ilaah baa jawaaba subxaanahu qaa'ilan bal inay isu gargaaraan warkeeda hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna waa isdhiibeen wey. Luquntaa la hogaamiyey, meel wax loo dhaqaajiyo male, male iyo been waa baaba'day, laaluushii abukaato ma jiraan, xukunkaad sugaysa waa naargelid. Bal hum ulyawma mustaslimuun, waa isdhiibeen maanta wey. Waxaad ogaataan si qur-aanka macnihiisa loo fahmo waa inaad ogaatid waxa hadlayaa eebbe inuu yahay, wuxuu la hadlayaan adiga inaad tahay. Ninka markaa codkiisa aad maqasho Cumar Faaruuq oo kale, muhiimadiisu waa mutarjim ama afceliye wey. Afceliye waa taqaanaa, laba qof oon is afgaranayn, qofka saanuu ku yidhi saanuu ku yidhi, aniga mufasirna ma ihi, maaligii hadlaayeyna ma ihi. Kolkaad ogaato waxa hadlayaa eebbe inuu yahay, wuxuu la hadlayaan adiga inaad tahay, waxaan lagu hadlayaa dantaadi inay tahay, markaas kadib aad qur-aanka fahmaysa. Markay arrintaa ku hor oolin fahmi maysidba qur-aanka. Si adoo BBC dhegaystoo kale idaaco wax laga sheegay, bal ninkii qur-aanka wax ka garanaya oo caalima oo garanaya qur-aanka inuu hadduu maqlaana ka faa'iidaysto, haddii la qalloocinayana uu hagaajiyo. Laakiin waxaan qur-aanba garanayn waxbaa la qalloociyeyna kule, sead ku ogaatay ma taqaanid in la qalloociyey, sead ku ogaatay? Hala garta qur-aanka. Maa lakum maxaa idinku wacan oo laa tanaasaruuna aad suu gargaari laadihiin.
Bal inay isu gargaaraan dhaaf warkeeda ee hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna kuwa isdhiibay wey. Goortay isdhiibaanoo jawaab eebba loo celiyo la waayo, cadaabkii baana lagu wada ayaa markaa la iska horjeesanaya. Sidii lugooyadan iyo guuldarradan dhacday wax mas-uuliyadan taxamuloo dhabarka u rida loo helo. Wa aqbala wuxuu ka horjeestaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kaluu ka horjeesanaya, yatasaa'aluuna iyagoo wax isweydiinaya. Kolkaa waxaa hadlaya qoladii la lugooyey, waxaynu qarirnoon sheegnay waxaan wax lugoynaya asaas ahaan waa ibliis wey. Isagu markaa asnaam ha ku soo gabado ama ajraam samaawiye ha ku soo gabado, laakiin waa yeelnimo waa yeel waxa u ah ilaahay in la caasiyo shaydaan baa u ah. Kolkaa isagii jinniga ahaa iyo bashar baa loo muransan yahay. Haddana basharkii naftiisa wuxuu ka samaystay sagaaluu ka samay dad isaga ku hoos nool oo tacaaliimtiisii fuliyuu ka hoos samaystay. Kolkaa dadkii baa hadlaya, waxay leeyihiin qaalu kuwii dadweynahee la lugooyey wey, inakum idinkan odayaasha ah kuntum waxaad ahaan jirteen fi dunyaa adduunyada ta'tuunanaa waa noo iman jirteeno canilyamiini xagga midigaad nooga iman jirteen. Adinkaa waxaan baadilka noo macaanayn jiray oo na horseedi jiray oo na dhihi jiray waxbaa shafaaco iyo la qabanaya, dee maantaan idiin baahannahay waxqabta. Qoladii markii la rabo mas-uuliyaddii in la saarana iyagana way isdaafacayaan oo qaaluu waxay leeyihiin bal annagu inaan idin wareerinay xaggaagee lam takuunuu mu'miniin, idinku goormaad mu'miniin haydeen ooma idinku alliya rasuul rumeeyey baan iimaankii idinka siibin oon idin gaalaynay, mase annana ardaal baanu ahayn idinna ardaal baad ahaydeen. Kolka ardaalnimadii baynu isku darsannay, innagoo dhan baa wada edab darrayn ee waxba annaga xagganagaa usoo looxininow. Inta ay jawaab bixiyeen arag, qaaluu waxay yidhaahdeen bal inaanu midig idinka nimid oon idin wareerinay ma ahaane lam takuunuu aasaasan, idinba aasaaskiinnii hore ma uusan ahayn mu'miniina kuwa xaqa rumeeya. Jawaab wey. Jawaab labaad, wamaa kaana ma ahayn lanaa annaga odayaala calaykum idinka atbaaca min suldaanin xuji iyo gar, annagu ma ciidan baanu idiin keennay oo dalaalka iyo shirkiga iyo waxaan samaynaynay ma annagaa quw ahaan idinku qasabnay, bal idinkuma aanu qasbin, ciidamo iyo askar iyo quwo iyo hub idinma aanu duldhigin. Kuntum qawman daaqiin, idinkaa wax edab daran oo xadgudbay oo rabbi iyo rusul iyo diin dardaray idinka ahaaye, annaga waxba idinkuma aanu samaynin. Fa xaqa waxa waajibay calaynaa annagii odayaasha ee matbuuciintaee la raacay iyo idinkiina raacayba qawlu rabbina, rabbigeen ereygiisiibaa inugu waajibay. Qawlu rabbina waa maxay? Laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ereygii eebbaa dusheenna ku sugnaaday tiibaa maanta laynagu fulinaya. Inna annaga odayaalaha iyo idinka dadweynaha ladaa'iquuna cadaabkii baynu dhadhaminaynaa maanta. Faaqweynaakum waydin baadiyeynay annaga oo waydin horkacnay. Waxaan idiin baadiyeynay naftannada idinkama jeclin, annagaaba baadi ahay. Marka ma intaan lafaha annaga u baadiyoonnay baan idinka idin toosinaynaa. Wafaaqidu shayin laa yucdiihi, qof wuxuu naftiisa u waayo ku siin maayo. Qof indhala indhama ku siinaya, qof faqiiran waxaysan xoolama ku siinaya. Annaba ma aanan hagaagsanayn. Faaqweynaakum way idin baadiyeynay. Sababkuna inaa annagaa kunnaa ahayn khaawiina kuwa baadiyooday. Markaasaa eebba yidhi subxaanah, fa innahum odayadiiyo atbaacda labadaba yowmaidin maalintaa qiyaamo fil cadaabi naar gudaheed ayay mushtarikuuna wadaagaan, kamaa yashtarikuuna fi shirki, adduunka marka ay ku noolaayeen siday shirkiga iyo kufriga iyo dalaalka iyo fasaadka ay u wadaageen bay aakhire gudaheedana naar wadaagaya. Inaa annaga eebbaa kadaalika sidaa laydiin sheegay ayaa nafcalu ku samaynaynaa bilmujrimiin, kuwa dembiyada waaweyn oo dhan. Warkaas iyo waddadaasaa u taallow. Kolkaa jurmigii weynigiisa waxaa ka mid a kelimatu laa ilaaha ila allah ayaa mujrimiintu diidi jirtay. Kolkaa qoladaa mushrikiinta ee caraba inay laa ilaaha ila allaahu yidhaahaan waa ku adkay. Markay maqlaan waxay dhihi jireen Maa samicnaa bihada fii aabaa'ina alawaliin. Waxaan maqalay oo ab iyo awow usoo joognay maaha. A inaa la taarikuu aalihatinaa lishaacirin majnuun. Sababka laa ilaaha ila allahu igu fududaan weydayna macnaheedii bay yaqiineen. Oo laa ilaaha ila allahu waxa wey markaad cibaaradaa ku dhawaaqdid waxaan eebba ahayn tixgeliskiisii bay kaa xarimaysa. Tixgelin iyo tuugmi iyo cibaado iyo baryi iyo aamin iyo daba socodna eebba keliya u sugaysa. Innagu markaa ma naqaan macnihii, cajami baynu nahay. Ereyga inaan dhahnaana waa noo sahlan yahay, inaan alaab ku doowadna waa noo sahlantah. Sababtana laa ilaaha ila allahu baynaanba aqoonin waxay tahay. Laa ilaaha markaad leedahay waxaad anfidoo diiday wax la caabudoon eebba ahayn oo dhan baad laa tiri. Ila allahu markaad tirina eebbaad ku koobtay. Annaga marka laa ilaaha ila allaahuna waa dhahnaa, qashinkeennana way iska wadana, aqoon la-aantaana yeelaysa. Cajami baa la yahay, ereygaan macnihiisii la fahmin. Laakiin kuwa kan gaalada ah ereygan iyagaa lafdigan bay yaqaaneen, dhihidda horaa ku adkay. Laakiin bacdamaa qaaluuha, hadday mar laa ilaaha ila allahu yidhaahdaan, asnaam iyo alaab ma ag joogi jirin. Kolkaasaa eebba yidhi subxaana innahum mujrimiin kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila haddii loo yidhaa lahum iyaga laa ilaaha ila allahu haddii loo yidhaa yastakbiruun, inay yidhaahdaan bay madaxa ka taagi jireeno. Nabiga waxaa lagu dhaliili jiray ajcala alaalihata ilaaha waaxidan. Markaan intee macbuud baa u tiilay? 360 macbuud baa taal meesha. Kacbada waxaa ku tiirtiirsan 360 dhagax iyo qoryi iyo birqalax iyo maar iyo waxaas ilaahyaa loo yaqaan. Kolka waxa kanoo dhan ma jiraan. Ajcala alaalihata ilaaha waaxidan tanaa lagu dhaliilay oo waxaa la yidhi reeraha 360 ilaah baa u jooga, welina reerihii waa dayacan yihiin oo danihii ma gudna, adna mid ha laisugu yimaadaad leedahay, kolka dadkaad baabi'inaysa. Kolkaasaa la yidhi midkayaa la idin baraya, qul huwa allaahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kolkaa midkan lamid maaha waxaan meesha yaal, birqalaxdaan meesha taal lamid maaha. Inahum mujrimiin kaanuu fi dunya, adduunyada waxay ku ahaan jireen idaa qiila haddii loo yira lahum iyaga quuluu laa ilaaha ila allah haddii loo yira yastakbiruun, hadalkay iska weynaysiin jireen oo wayaquuluuna waxay odhan jireen a inaa annaga miyaa la taarikuu aalihatina, kuwaan caabudaynay miyaanu ka tegaynaa lishaacirin, nabigii bay ku wadaan nin laashin oo afyaala oo gabayaa dartii miyaa ilaahyaalkanagii uga tegaynaa, haddana gabayaannimadiisu majnuunin waalan. Kolka gabayaa waalan bay yidhaahdeen. Warkooda markaasuu isu duqaynayo nin gabyay ma waala. Maxaa jira gabayga xikmi iyo abwaannimo, aftahanimo iyo fahmo, luqadoo aad taqaanid, murtidoo la uruuriyo, intaasuu gabay u baahan yahay. Idan waxaa gabyi kara nin ninka tegey, nin waalan gabay kama suuroobo. Waxaa allada ka dhacayaan oon soo hoyanay oo dawdara ma gabya kaas. Idan shaacir iyo majnuun kolkay isku qabteen warkoodii waa isduqeeyey. Lishaacirin gabayaa majnuunin waalan bay yidhahdeen. Ilaah baa warkoodii baabi'iyey, bal idraab ibtaali ahaa la keenay. Waxaa la yidhi bal subanuhu gabayaana maaha mana waalla ee jaa'a wuxuu la yimid bilxaqi runcad. Xaqu waa maxay? Waa laa ilaaha ila allah ayuu la yimid. Hadduu la yimidna wuxuu isagu bilaabay ma aha. Wasadaqa almursaliin, sadaqa aan la shidin iyo sadaqa kala laba wey. Wasidiiqu man sadaqaka laa man sadaqaka. Saaxib runa waxaa qofka runta kuu sheega, saaxibkaa ma aha qofka waxaa tidhaahda kuu sacbiya een baadilka kaa qabanin, daba dhinifka ku daba orda ee ku yidhaah waad fiican tahay adoo kale lama arkin. Man sadaqaka wey, waxaa tidhi buu rumeeyey, kaa saaxib ma aha. Ee man sadaqaka qofka runta kuu sheega oo haddaad khaldan tahay kuwaaniya kaasaa saaxiba, kan kulugeeyee ku hoda ee qarkaa tura saaxib maaha. Kolkaa wasadaqa wuxuu nabiga u rumeeyey almursaliin. Nabi Nuux ka soo bilow jamiicu alambiyaa Ayaa nabigii la arkaba kelimadan xaqee laa ilaaha ila allahu ayaa lala diray. Wasadaqa allahu fii qowlihi walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuulan. Maxaa lala bixiyey? An icbudu llaha wajtanibu taaquut. Kolkaa Nuux bay ka soo bilaabatay ilaa Ciisihii u dambeeyey bay socotay. Rusushii markaa laa ilaaha ila allahu la timid ayuu nabiga u rumeeyey oo run u sheegoo yidhi waxa ay la yimaadeen baa xaqa ee shaacirna ma aha, gabayaana ma ahaw, bal jaa'a bilxaqi wasadaqa almursaliin. Rusushii warka la timid. Kolkaa tawxiidku inuu qadiim yahay uunkana ka da'weyn yahay saa ku gar. Laa ilaaha ila allah uunka way ka da'weynta. Waxaa lagu garanayaa in Eebba yidhi subxaana wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahuma ilaa bilxaqi. Xaq dartii baa loo abuuray, cirkaba waxaa loo abuuray, dhulkana loo abuuray, inta u dhaxaysana loo abuuray laa ilaha ila allahu darteed. Idan hadday cillo u tahay abuuriddii iyadaa ka da'weyn. Kolkaa kelimadan laa ilaaha ila allah ah wax la caabudi karaa inuusan jirin oo aanan eebba ahayn waa kelimo ka da'weyn uunkoo idil, rusul dhammaanteedna lala diray. Kolkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tii buu la yimid, iyadii baa lagu kala dhintay. Waataynu tawxiidka nidhi rubuubiya, uluuhiya, asmaa wa sifaat. Daacuu u qaybsamaa. Dagaalka wuxuu ka dhici jiray waa tawxiidul uluuhiya. Ilaa wax rabbinimadiisii ku haystaa male, cir inuu abuuray, dhul abuuray, raasiq yahay, khaaliq yahay, muxyi yahay, mumiit yahay, layskuma haysto inuu mudabbir yahay. Reer walba waa ogol yihiin. Waxa lagu kala dhimanaya waxa wey war eebba keligii ha la caabudo, xaqiisana banaankaa looga maro, waxa laga daba wadana ha laga daayo, waxa laga daba wadana ha laga daayo. Eebba ma qabata dunidii uumay iyo dadku uumay ees cibaado u uuntay in lagu amar ku taagleeyo eebba ma qabato, adigana ma yeeshee naftaada. Uxshuruu kulmiya aladiina waxa dalamuu gardarsaday iyo wa aswaajahum wixii kutibadiya nooca iyo wamaa wixii kulmiya ay kaanuu adduunyada ku ahaan jireen yacbuduuna kuwa caabuda min duuni illaahi eebbaweyne ka soke ka gadaal fahduuhum ku toosiya ilaa siraati aljaxiim, jaxiimo jidkeeda ku toosiya, waqifuuhum dhexda joojiya, inahum iyaga mas-uuluuna waxbaa la weydiinaya. Waatan su-aashii maa lakum maxaa idinku wacano laa tanaasaruun aydaan isugu gargaaray, bal inay isu gargaaraan dhaaf, hum iyaga alyawma maanta mustaslimuuna isdhiibe shanqar male, gafkoodiina waa cad yahay, cadaabkiina waa diyaar, waxay ku hadlaan ma yaqaanaan. Kolkaa luquntay hogaamiyaan. Wa aqbala bacduhum qaarkood wuxuu ka hor jeestaa calaa bacdin qaarkii kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaaluu atbaacdii waxay yidhaahdaan inakum idinka matbuuciina odayaala kuntum fi dunyaa waxaad ahaan jirteen ta'tuunana inaad noo timaadaano canilyamiin midigta nooga timaadaan iyo dhan walba wax kasta noo sheegtaan, na wareerisaan, baatil nagu qancisaan, shirki noo horseegtaan, beenna fartaan, waxaanaad nagu baabi'iseen ee wax noo qabta maanta. Qaaluu odayaalkii waxay yidhaahdaan bal inaanu midig idinka nimid warkeed ma jiro ee lam takunuu aslan idinba ma aydaan ahayn mu'miniina kuwa xaq rumeeyey, isku midun baynu ahayn. Wamaa kaana mana ahaanin lanaa annaga odayaala calaykum idinka korkiina min suldaanin xujo gar iyo xoog iyo quwo aanu idinku qasabnay oon baatilka idinku qaharnay ma jirin, khiyaarkiinaad lahaydeen. Bal kuntum aanu idin qasabnayda ee kuntum waxaad ahaydeen qawman dad taaqiina xadgudbay. Faxaqa waxaa waajibay calaynaa saynu u dhannahay korkeenna qawlu rabbina rabbigeen ereygii ayaa kulligeen korkeenna ku waajibay oo innaa inagoo dhan ladaa'iquun cadaab kuwa dhadhaminayaan nahay. Faaqwaynaakum waydin baadiyeynay oo horkac iyo odaynimo ayaanu idinku baadiyeynay. Sababkuna wuxuu ahaa innaa anaba kunnaa waxaanu ahayn qaawiina kuwa baadi'a. Fa inahum atbaac iyo matbuuc ama jinni iyo insi xaqdarro wixii ku walaalooboo dhan yowmaidin maalintaa qiyaamada la joogo filcadaabi naar gudaheed bay mushtarikuuna wadaagsanayaan. Inaa annaga eebba'ana kadaalika sidaas aan kuwa u maamulaybaan nafcalu ku samaynayna bilmujrimiin wixii dembiye waaweyn idaylkood saasaanu ku samayn doonaa. Inahum mujrimiin kaanuu waxay ahaan jireen idaa qiila haddii loo yihaa lahum iyaga quuluu dhaha Laa ilaaha galaxad lagu caabudaa ma jiro ila allaahu eebbaweyne maahaane. Haddii loo yihaa yastakbiruun way isweynaysiin jireen oo wayaquuluuna waxay odhan jireen a ina annaga miya lataarikuu aalihatina ilaahyaalkanaga kuwa ka taga ah lishaacirin liajli shaacirin laashin dartiis maan uga tegaynaa gabayaa majnuunin waalan. Bal laashin ma aha nabiga mana waala ee jaa wuxuu la yimid bilxaqi tawxiid iyo warcad iyo run sugan buu la yimid. Wasadaqa wuxuuna waafaqay almursaliin rusushii ka horraysee la diray ee tawxiidka ku dhawaaqday ayuuna u rumaynaya oo inay rusul giddigood kelimada ay la yimaadeen xaqa ah ayuu caddaynaya oo kelimadan xaqay la yimid kelima cusub maaha. Innakum idinka mushrikiina ladaa'iqulcadaab cadaab kuwa dhadhamin doonaad tihiin cadaabkii alaliim ee wax la xabinayey. Cadaabkaa marka laydin dhadhansiiyana waa laydinla xisaabtamay laydinma dulmin. Wamaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maa shay unbaa laydinku abaalmarin kuntum fi dunyaa aad adduunyada gudaheeda ku ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya qowliya ficilba. Waataynu nidhi sayi'ada mudaacafo laguma sameeyo. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha waman jaa bisayi'ati falaa yujza ilaa mithlaha. Kolka wahum laa yudlamuun waxa weeye dulmi ma jiro xun iyo sanba wixii aad galabsateen keliyaa laydinku abaalmarinaya haddaad mujrimiin tihiin ilaa cibaadallah oon lagu abaalmarinayn maahaane addoomihii almukhlasiin almukhlisiina qiro kale wey eebba u daacadaha ama cibaadada eebbaa loo khaalis yeelo eebbaa hanuuniyey cibaadadiina khaalis uga dhigay hawshoodii sidaa ka dhigay kuwaa waxay camal faleen keliyata lagu abaalmarin maaye waa loo laablaabaya. Waman jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha iyagu waxa lagu abaalmarinayo iyo camalkoodii ma sina laba isgudana maaha. Kolkaas sayi'ada cadli yaa lagu maamula amaa xasanada fadli iyo dheeraad iyo dhaqaal eebe ayaa lagu daraa. Ulaa'ika kuwa ilaahay cibaadadiisii loo barax tiray ama iyaga eebba u daacadee wax kale aanan soo qaadin lahum waxay leeyihiin risqun hunguri macluumun la yaqaan. Macluumun la yaqaana sidee wey? Waa muxadid alawqaat waqtigiisii baa xadidano. Walahum risquhum fiiha bukrata wacashiyan niskii horena waa la keenaya niskii dambena waa la keenaya. Cuntadaa macluumkay leeyihin. Fawaakihu raaxay leeyihin. Fawaakihu waxa wey innaga markaynu adduunka joogno cuntana cunayno cuntadaa waxaynu u cunaynaa lixifdi alajsaami waaruux nafta iyo jirkaan ilaalinaynaa oo haddaynaan cunin waa dhimanayna. Amaa iyaga gaajo ma qabata meesha. Kolkaa cunidday ahlujannuhu wax cunayaan oo dhanba naf iyo gaajo ma ilaalinayaan gaajona jirkooda taaban mayso nafna ma celcelinayaan oo meesha lagumaba dhintaba. Kolka fawaakihu cunidoodu waa raaxow timishli iyo raaxo wax u cun weeye ma aha dhibaato iyo darar iyo gaajo reebid iyo jir dhowrid iyo naf celin maaha naftaasi bixi mayso. Wahum iyaga oo mukramuuna la darajaynayo. Kelimatu mukramuun waxay ku tusinaysaa kuwan la cadaabay cadaabka ihaana loogu daraya sida marka ay muddo badan ku jiraan ay gubtaan oo yidhaahdaan wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. 1000 sano marka laga aamusnaado oo maalinteedu la eg tahay 1000 sano oo maanta yaa inakum maakisuuna laleeyahy ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun baa laleeyahay duq inaka anta alcasiizu lkariimu baa laleeyahay. Haada cadaabka markii gala la yidhaah baa laleeyahay afa sixrun haada waa idinkii xaqa sixir ku sheegi jiray naarta ma sixirba waana ku jira. Afa sixrun haada islawhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum. Kolka kuwaas waxaa la isugu darayaa cadaab jismi ah oo jirkii cunoo kulul oo juguguciya iyo mid nafsaani ah oo maskaxdiiyo maanka ka qaada. Inakum maakisuun ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun duq inaka anta alcasiizu alkariim. Hadalladaasaa lagu oranaya. Amaa kuwa kan waa la karaamaynaya ihaano barteed arki maayaano. Waxaad aragtay mar eebbaa u imaanaya oo bariidinaya salaamun qawla min rabbi raxiim.
Mar malaa'ig baa u imanaysa oo nafdaadinaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbadaar. Mar iyagii baa isbariidinaya. Kolkaa kuwa kan hambalyo iyo soo dhoweyn iyo farax gelin iyo bogaadin bay leeyihin, kuwaana xaqiraad bay leeyihiin. Wahum iyaga oo mukramuun la darajaynayo fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheed baa lagu darajaynaya. Calaa suruurin kursiya korkood ayay ku sugan yihiin, mutaqaabiliin way iska hor jeedaan oo maxabada iyo sheeka macaanka wejiyaalkoodiibaa isaadan, midna midka kale qadaadka u duwi maayo. Yudaafu waa la wareegaa calayhim korkooda bika'sin weel min maciinin cananaas wey, weelo la xamadan oy khamre ku jirto ayaa la siinaya. Malaa'ig iyo wildaan mukhalladuun baa adeegaya, iyagaa sayidiyaala. Khamrada midabkeeda bayda waa caddahay, ladatin waa macaan badan tahay, lishaaribiin dadka dhamaya ayay u macaan badan tahay. Laa fiiha khamrada gudaheeda kuma sugna qawlun ajarid, qawlku ikhtiyaal dhagar wax loo dilow. Kolkaa khamradii adduunka inay ka duwan tahay oyan waxna la wadaagin ayaa lagu sheegaya. Kolkaa middan markii la cabo awalan waxay ikhtiyaal ku samaynayo baabi'inaysaa garaadkii iyo caqligii. Kolkuu qofka mudmin noqdo oo cabiddeeda joogteeyana jirkii bay dilaysaa, wadnihii bay dulduleelinaysaa, kolkaa meeluhu ku baktinayo. Intaa waa cabidii iyo cunidii iyo jannadii. Gabdhihii waa kuwa kan. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi gabdha indhaha gaagaabinay. Indha gaagaabintu waa sidii waxa weeye gabadha tan meeshana Alla ku abuuray jannada nimaan ninkaan ahaynba ma ay arag. Kolka aaminkay ku qabtaa waa ku safar iyo qanaaco qabta, nin baa ka fiican ma qabto, saa nin kale ma arag. Marka waxay ka duwan yihiin kuwaan adduunka. Saaka markaad shaqo aaday iyadana dambiil madow bay qaadatay, suuqay ku oroday, waxay soo aragtay nin kaa qurxan, kaa xoolo badan, kaa mansab iyo darajo weyn. Waa caqli gaab. Kuwii baa durba qalbigeedii raacay. Habeenkii haddaad timaadaba gafuurkaa toobin leh, maxna maad hadlay. Kolka waxa kan xeryadaaladee wada araggaa waxba ma aha. Amaa taas qaasiraatu tarfi, ninkaan nimaan ahayn ma arag. Kolka nin baa lamida ma qabto, nin baa ka fiican ma qabto. Isagay marka maantoo dhan sidii muraad u daawanaysa, hanqaltaag iyo nin kale ku keena iyo waxaa kuma jiro. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi indhaha gabdha gaagaabinaya oo calaa aswaajihinna ku indha gaabinayo aan hanqaltaag iyo hamuunyo iyo nin kale iyo hawa ku jirin. Ciinun indha waaweyn, ilba jubadkaa leegta. Kolka indha waaweynidu waa qurux. Midabkooda kaanahuna waxaad moodaa baydun ukun baad moodaa maknuunun la ilaaliyey. Ukuntu cadiinku hadduu xaddhaaf noqdo sida nalkoo kale xoogaa ishuu dhaawacay. Haddaan cadiin meeshii jirinna quruxdii baa dhaawacmaysa. Idan cadiin aad moodid bulug in la geliyo, haddana ukunta cadiinna cad midabna ku yar jira. Kolka waa ajmalul alwaan, midabka ugu qurux badan ayay leeyihiinoo cadiin madow ku jira wey. Maknuunna shaygan haddii la ilaaliyo oyan qorax qabanin, qabow iyo dabayl marin, quruxdiisa isma dhinto, jamaalkiisa iyo sharaftiisu ma dhacdo. Laakiin qorax hadday garaacdo, dabayl garaacdo, roob uga dambeeyo, waa hiigmaya, waa hallaabaya. Kolkaa waxaad moodaa ukun qorax iyo qabow laga ilaaliyey galkeedii ku jirta ilaayaan ku dhicin ayaad moodaa. Sidaas ana waa diyaar. Inakum idinka ladaa'iqul cadaab, cadaab kuwa dhadhamin doonaad tihiin, cadaabkii alaliim waxanuujinayey. Wamaa tujzawna laydin abaalmarin maayo ilaa maakii unbaa laydinku abaalmarin kuntum fi dunyaa adduunyada gudaheeda aad ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya min alaqwaali walafcaal. Ilaa cibaadallah eebba addoommadii baan intay camal faleen lagu abaalmarinay, addoomihii almukhlisiin eebba u daacadda ahaa een shirki samayn jirin, khayr eebbana u hanqaltaagi jirin. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin risqun cunto macluumun la yaqaan, fawaakihu raaxay wax u cunayaan, gaajo ma jirto. Wahum iyaga oo mukramuun ereyo macmacaan loo oran doono fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheed baa.
Baa lagu karaamaynaya calaa suruurin sariyaal korkood bay ku sugan yihiin mutaqaabiliin kuwa iska horjeeda wey. Yutaafu waa la wareega calayhim korkooda bika'sin weel min maciinin cananaas laxamadana bayda cad ladatin macaan badan lishaaribiin dadka dhama u macaan badan laa fiiha uusan gudaheeda sidatan adduunka ku sugnayn khawlun ajarid caqliga iyo jismiga la ajaro oo laga farxasho laga takhalluso walaa hum manaha canha khamrada xaggeed yunsafuun kuwa la madaxa wareeriyo ahaan maayaan. Wa cindahum agtooda waxaa qaasiraatu tarfi indhaha gabdha gaabgaabinaya ciinun indha waaweyn kaanahunna midabkooda aad moodid baydun ukun koreeya aad moodido maknuun galkeeda lagu qariyey. Iyaguna sidii qoladii kale bay isqaabilayaan way iska horjeesanay. Kolkaa mid dadka ahlu jannaha ka mida ayaa waxaa daris la ahaa intuu noolaa mid mulxida oo aakhiradii qiyaamaha diidan. Kolkaa labadooda waa kaftami jireen, waa sida haddeerba guudadka laysu haysto, laba kasta waa kaa lulata, xaq iyo baatil baa loo dagaalamaya, guryihii iyo shaqadii iyo jidadkii iyo masaajidii baa lagu murmaya, sana loo murmi jiray. Kan mulxid buu ahaa, aakharuu diidana. Kolkay mu'minka kulmaan buu wuxuu ku oran jiray ainaka la min almusadiqiin aidaa mutnaa wa kunnaa turaaba wa cidaaman aynaa lamadiinuun. Ma waxaad rumaysanta intaynu dhimanno godna lagu duugo laf iyo ludba baabaano ka gadaal inta nala soo celiyo inala abaal mariya miyaad rumaysanta? Kolkaa markii ahlu jannihii ay baashaalaan lagana baashaala wixii adduunka lagu soo maray ayaa midkan ku soo dhacaysa arrintii. Wuxuu leeyahay walaalayaalow nin baanu darisahay aakhiraduu diidana kollay naartuu ku jira ma ila soo fiirisin? Waxaad mooddaa in laga gaws qabsaday oo la yidhi naariya wax ku jira kor tegi mayna adiga kacta. Isagiibaa imanaya soo kor joogsanaya naartii kii oo dhex dabaalanaya ayuu u yimaada, markaasuu ka dul hadla tallaahi in kidta laturdiini walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaah baa i badbaadiyey waa isigii gaartay cawaya maalin ayaa waxaad igu oran jirtay waryaan lagu khaldin waxaas ma jiraane. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa aqbala wuxuu ka hor jeestaa bacduhum ahlu jannaha qaarkood calaa bacdin qaarkii kaleu ka hor jeesanaya yatasaa'aluun wixii adduunyada ay ku soo mareen bay isweydiinayaan. Kolkaa qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhaa minhum ahlu jannaha kamida qoladii kaluu la hadlaya innii aniga kaana lii waxaan lahaa qariinun mid saaxiiba baanu deris ahayn oo aanu meel ku wada noolayn. Yaquulu wuxuu idhihi jiray ainaka adiga muslimkaa la min almusadiqiin dadka rumaysan miyaad ka mid tahay? Aidaa mitna haddaynu dhimanno wa kunna ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo ainaa inaga in lamadiinuun inta nolol naloo celiyo nala abaal marinayo miyaad rumaysan tahay buu idhihi jiray. Qaala wuxuu yidhaahdaa kii ahlu jannaha hal antum akhyaaray ma tihiin mutalicuuna kuwa kii ila soo fiirina yaa i raaca kii ila soo fiirina lama raacin. Fatalaca isagaa naartii kor joogsaday saan u daymooday. Fa ra'aahu mulxidkii wuxuu ku arkay fii sawaa'i iljaxiim naarta jaxiimaha bartankeeda isagoo dabaalanaya ayuu ku arkay. Markaasuu naftiisii u nacay oo qaala mu'minkii yidhi tallaahi eebbowmayna magicii ayaan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay ninkaagaa shuucigaa la turdiini inaad i halaagto intaad caqiidadii xumayd ee bacsiga lagu inkirayey igu celcelin jirtay ii laqini jirtay igula murmi jirtay haddaan warkaaga yeeli lahaa soo ku meeshaas ma tageen. Tallaahi yaan ku dhaartay in kidta waxaad sigtay la turdiini inaad i halaagto walowlaa nicmatu rabbi haddaan rabbigay ii gargaarin bilhidaayati uusan iigu gargaarin lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin kuwa naarta la dhex geeyo yaan ka mid noqon laha. Kolkaa qoladiisii hore ayuu ku soo noqdaa. Waxaa lagu farxayaa in geeri laga faraxashay. Innaga walwalka nahaya hadda waxaa u weyn inaynu geeri ka cabsanayno, malakumowdna kor taagan yahay. Ma maantaa la dhimanaya mase barraa la dhimanaya? Ummaddii dhammaatay inana waa daba soconnaa, maalmaa la noolaanaya. Inta qof aad taqiinay dhimatay ma taqaan. Haddaad se abtirsato odayaashan aad tirinayso Xaggee ma dalxiis bay jiraan? Aabbaha ka bilow ama abkowga ka bilow ilaa aadamaa lawada intaan xaggay jiraan? Meeshayaa loo socda. Kolkaa waxay ku farxayaan qoladan inay geeri ka xuroobeen. Kolkaasee waxay leeyihiin afamaa naxnu miihin miya anuka bimayitiin, dad baktina miihin miya, oo ma waxaanan geeri dambe arkayninba ilaa mawtatana geerideennii maahaane aluulaa horraysay tii aan soo marnay midaan ahayn nooma dhinna miya. Haddana walwalka labaad, janno qofka markuu galo intuu ka baxo naar kuma noqdo. Wasadaqa allaahu fii qowlihi wamaa hum minhaa bimukhrajiin, lagama bixiyo. Kolkaasay leeyihiin cadaab iyo innagana mabasa waa labada noogu daran in caawa ka baqayno waa mowt iyo cadaab labada. Kolkaa labadiiba waa ka qalin jebiyeen, geerina male cadaabna male, labadii baa lagu dhandhanaansanaya. Afamaa naxnu miihin maahano bimayitiin kuwa dhimana ilaa mawtatana geerideennii maahaane alulaa horraysay. Ta labaad wamaa naxnu miihin maahano bimucadabiin kuwa la naaraana miihin, oo naarna waa ka boodnay geerina waa ka boodnay. Markaa guusha ay gacanta ku hayaan ay geeri iyo cadaabba ka badbaadeen ay janno iyo dembi dhaaf ku guulaysteen, tiibay ku rarraganayaan. Inna haadaa jannadan ku jirno oo aan geeri iyo cadaab dambe aynaan ka baqayn lahuwa kaas alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Limithli haada waxaan la sheegay wax lamida falyacmal ha u shaqayseen alcaamiluun. Kolka haddaynu dadaalayno ama shaqaynayn amaynu halgamayno waxaan qiimi lahayn in lagu baabaa ma ah meel loo halgamo oo naf iyo maalba lagu bixiyo meeshaana ah qaalinimada iyo qiimiga. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina allaha ashtara min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yuu uga gatay. Kolka waad gadan tahay naftaada iyo maalkaaga ilaahaale, adigana allah kule, jannadana allah kule. Waa lagu karaameeyey ee waxaad meesha ku yaal mal, laakiin maa isku gadati naftii ilaah lahaa iyo maalkii eebba lahaa ee adiga uu ku dhiibay, jannadii eebba maa ku gadati. In allaha ashtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum wuu ka gatay, oo naftiiyo maalka mu'miniinta le wuu ka gatay. Muxuu uga gatoo siiyey? Bianna lahum aljanna, inay janno leeyihiin. Waddadiina waase dariiqatulbeec, waxa waa yuqaatiluuna fii sabiilillah, jidka eebbe iyo diinta eebbe koryeelideeda yaa lagu dagaalamaya. Ina haada warkaas lahuwa isaga alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Limithli haada jannadan laga sheekeeyey iyo wax lamida falyacmal ha u shaqaysteen alcaamiluun kuwa shaqaysanaya. Fa aqbala wuxuu ka horjeestaa bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarkii kale yatasaa'aluuna iyagoo isweydiinaya. Qaala qaa'ilun mid hadlayaa wuxuu yidhaa minhum kamida ahlu jannaha inii aniga kaana waxaa ii ahaan jiray lii aniga qariinun mid ila xiriira, deris shaqo waxun ila wadaaga qaraabanimo midaa ila xiriiroon meel ku wada noolay. Aakharaduu diidana yaquulu wuxuu dhihi jiray a inaka adiga la min almusadiqiin inta rumaysan miyaad ka mid tahay? Aidaa mutna haddaan dhimano wa kunna ahaano turaaban caro wa idaaman lafo a inaa annaga in lamadiinuun dib dambe naloo abaalmarin miyaad rumaysan tahay buu i oran jiray. Qaala wuxuu yidhaa kii mu'minka ayee hadlayey hal antum ahlu janna uma tihiin mutalicuun kuwa ninkii ila soo daymoona. Fatalaca asagaa soo daymooda fara'aahu mulxidkiibuu wuxuu ku arkaa fii sawaa'i iljaxiim naarta jaxiimaha bartankeeda ayuu ku arkaa. Qaala markaasuu yidhaa lafiisa u naca tallaahi baan ku dhaartay in kita waxaad sigtay laturdiini inaad i halaagto walowlaa nicmatu rabbi rabbigay barwaaqadii haddayan jirin biliimaani waalhidaayati waalcismati ilaaha i ilaaliyey i hanuuniyey lakuntu waxaan ahaan lahaa min almuxdariin dadkaa naarta la dhex geliyo ayaan ka mid noqon lahaa. Afamaa naxnu akhyaari ma waxaynaan noqonayninba bimayitiin kuwa baktina ilaa mawtatana geeradeennii maa hore geeri labaad ma jirta miya ilaa mawtatana geerideennii alulaa horraysay. Wamaa naxnu ma ihin miya bimucadabiin kuwa la naaro. Ina haada waxaanaynu haysano lahuwa kaas Ayaa alfawzu liibaana alcadiimu weyn. Limithli haada waxaan iyo wax lamida falyacmal ha u shaqaysteen alcaamilu dadka shaqaysanayo. Marka haddaynu soo marnay muqaarana meeshaan la samaynayo isgarab dhigid jannadii aynu soo tilmaanay ee ina hada lahuwa alfawzu alcadiimu limithli haada falyacmal alcaamiluun iyo naar jaxiiman la yihaa oo intii xaqa diiday lagu ururinayo labadii baldhegayso eebba wuxuu leeyahy adaalika jannada aan soo sharaxnay miyaa khayrun fiicnaan badan? Nacam, iyadaa fiican. Nuzulan martisooryo am amase shajaratu zaquum geed baasuu naarta gudaheeduu ku yaal adduunyada masal inuu ku leeyahay iyo in kale alcilmu cinda Allah. Kolka adiga intaad geed taqaana aad u nacab tahay kii ku fasiro turbarbaar oo kale ama xangeeye oo kale washaqaar oo kale dharkayn oo kale geeda baasoon dad iyo dunya midna cunin maslaxana aan lagu qabin ciin ahoo lagu baaboo geedahaas baasoo kale wey. Am shajaratu zaquum geedka zaquum la yidhaah miyaa fiican? Kolkaa shajaratu zaquum sida loo tilmaamay arag. Innaa annaga eebbaa jacalnaaha geeddaas waxaan ka yeelnay fitnatan belo lidaalimiin intii gaalahayd ku balowday. Say ugu baloobeen haddii la yidhi innahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim geeddan naarta dhexdeeday ka baxdaa. Iyaga meeshaa waxay ka uriyeen tanaaqud. Waxay yidhahdeen meesha hadday wuxuu naar tahay annaaru tuxriqu alashjaara fa kayfa tunbituhu? Inuu qur-aankii been yahay tanaaba lagu garan. Waxaa laleeyahay wixii waa naar, waa kulushahay, waa qaab daranta, geedaana ka dhex baxa. Dab miyaa geed ka dhex bixi kara? Waxay iloobeen in Allah calaa kulli shayin qadiir, qudradii ilaahayaan garanin. Kolka adduunkii saasay ugu fidnoobeen. Hadhow aakhirana iyadii baa raashin looga dhigaya. Geedaad dafirteen ee tidhaahdeen ma suuragelayso, qodax tooshiyay cunayeen. Markay iyada qanqaniinaan calooshay huri waa naar. Kolkay kululaadaanna waxaa laleeyahay biyo karaya oo kuwaas caba. Biyihii markay cabbaanna jirkoodii iyo biyaha gadaal iska raaca, carunkaas ka daadana kii haddana cabaayin. Wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquhu. Marka kharaar iyo kulayl iyo qurmoon lama laqi karo, nafna in la liqow. Idan kolkaasuu dhundhunjina oo dhaqdhaqaajina kiina intuu taagan yahay. Maxaa jira adigaba hadda wax kulul haddaad aragto ma liqi kartid, wax qurmoon ma laqi kartid, wax qaab daran ma laqi kartid. Cunaha wax wadmaayuu raba intiyaa meeshii ku kulansan. Inahaa shajaratu zaquum ina anaga eebbaa ajcalnaaha ka yeelnay fitnatan belo lidaalimiin kuwa gardarsaday. Inahaa zaquum shajaratun waa geed takhruju waxay ka baxdaa fii asli ljaxiim naarta jaxiimaha bartankeeday ka baxdaa. Foolxumada arag dalcuhaa ubaxeeda waxaad moodaa kaanahu isagoo ru'uusu shayaadiin shaydaan madaxiisa. Geedka mirihiisa wuxuu shaydaan madaxi yaa tura. Marka wax la isku shabahayo waxaa la rabaa waxaan aan la aqoonin in wax la yaqaan lagu shabahe. Shaydaan madaxiis wax arkay maleedihi, wax arkay ma jiraan. Idan kolka saan u garanaa geedkii wuxuu egyahay waxa weeye shaydaan madaxiis ku shabihidda. Annagaba dhaqankaas waa naqaanaa. Wax alla waxaan qaabdarre ku sheegayno waa shaydaan aan dhahnaa, sida annagoo shaydaan aragnay naciisaa naga batay. Idan naca loo qabaa loogu shabahay wax madax shaydaan soo arkay male. Kolka geedkana qaab male, shaydaanna qaab male. Sida annagaba waxaan nacayno dad iyo dunyaba aan dhahna warkaas dad mee shaydaan neef baas mee balaaye waxaa weeye shaydaana. Idan shaydaan ceeb uu waayeel yahay, xum oo dhan baa lagu og yahay ee maana arkin madaxiisii. Kaanaha waxaad moodaa ru'uusu shayaadiin shaydaan yaal madaxood. Fa inahum kuwan qiyaamada diidana la aakiluuna waxay cuni doonaan minhaa zaquumay cunayiin. Famaali'uuna waa buuxinayiin minhaa zaquum albutuuna calooshay ka buuxinayiin. Oo gaajada haysa gaajo caadi amaha cadaab wey. Suma hadday ka buuxiyaan ina lahum waxay leeyihiin calayha geeddii xumayday cuneen korkeeda la shawban barax dhacaankoodii iyo biyihii kulula oo isku dhex jira carun min xamiimin biyo kulul xaggii laga barxay jirkoodii iyo biyihii kulula oo isku daran Wixii bay haddana ku dejinayaan. Suma ka gadaal ina marjicahum xaruntay u laabanayaan la ilaljaxiim, naartii jaxiimo ahay ayay u laabanayaan, meel kale ma ay leh. Sababkay ku muteen dhegayso. Inahum iyaga alfaw waxay heleen aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen inay yihiin daalliin kuwa baadiyooday. Fa hum iyaguna calaa aathaarihim aabbayaal raadkood korkii ee yuhracuuna lagu dadejiyey. Kolka aabbaha hadduu quman yahay ku dayo, haddii uu qalloocan yahay hadduu bahay maxaad uga dababi? Aabbaha muqadas maaha, wax aabbaha ka fiicana lagu hayo. Ilaahay weynaaye waaxidkaa ku abuurtaa kuu jooga, rasuulkuu kuu soo diriya, diintuu kuu keenay, kuwaana kaaga fiican, odagaan ku abtirso, laakiin xaqa raac. Aabbahay asaan ahaan jiray, abootaasaan ahaan jirtay, abkooba ahaan jiray, ilmahan xaggay ka yimaadeen? Waa kana inahum iyaga alfaw aabaa'ahum aabbayaalkood bay heleen daaliina inay yihiin aabbayaal kuwa baadiyooday. Fahum iyaguna calaa aathaarihim aabbayaal raadkood korkii ayuuracuuna lagu dadejiyey. Walaqad waxaa dhaba, waa taariikh uunkao dhan baa laga sheekaynayaa, dalla inuu lumay qablahum ummaddan ummatu maxamedka ah ka hor akharu alawaliin, ummadihii horreeyey intoodii badnayd baa luntay oo xaqa weligii aqlabiya ma helin. Intii eebba rumaysay koox yaroo halahan oo kalea ay ahaan jirtay, ardaashana suuqay tubnaan jirtay min qadiimi zamaan wa xadiidihi saana lahaa ina fii dalika laaaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Walaqad dalla waxaa lumay qablahum ummaddan ka hor akharu alawaliin intii horreysay badankood. Walaqad arsalna waxaanu dirnay fiihim kuwii hore dhexdooda mundiriin rusul u diga ayaanu u dirnay. Ee fandur fiiri kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu lmundariin kuwii loo digay cirib dambeedoodii siday ahaatay waa la dabargooyey. Ilaa cibaadallah ilaah addoomihii maahaane almukhlasiin daacada eebba loo barax tiray. Kolka hal miithaalaa kana nabiyullaahi Nuux oo ah shaykhulambiyaai waalmursaliin wa awalu rasuulin ursila ila albashar ayaa miithaalnimo naloo siiyey. Taariikhdiisu waa dheeray, laakiin meeshaan muujaz si gaaban baa laynoogu sheegay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba naadaana inuu noo yeertay Nuuxun, nabi Nuux baa noo yeertay. Hadduu yaabay oo dul qaadanayey 950 sano la maqli waayey, rabbi inii maqluubun fantasir saanuu yidhi. Walaqad naadaanaa waxaa noo yeertay Nuuxun nabiyullaahi Nuux. Ilaah ways ammaanay subxaana, falaa nicma waxaa barwaaqa leh almujiibuun. Inta haddii loo yeerto wax aqbasha anaa ugu nicmo badan. Saa isagiina waa badbaadiyey, caasiyaalna wuu dhameeyey si degdega oo isla jooga ayaa wax looga qabtay. Rabbi inii maqluubun fantasir. Intaan hadduu Nuux yidhi fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, cirkii baa tubooyin laga furay, dhulkaa lagu shubay. Wafajarna alarda cuyuunan, dhulkiina inta la dhambalay yaa ilayaal laga burqiyey. Kolkaa kuwii dhulkana kor bay u gantameen, kuwii samadana hoos bay u shubeen. Faltaqa almaau, labadii biyaa kulmay calaa amrin qad qudir, jaangooyo dhammaysnayd bay ahay maalinkaa la fulinayey. Kolkaasaa nag laga dhigay isaga intii rumaysay maahaan. Walaqad naadaanaa Nuuxun ayaa noo yeertay, fala nicma almujiibuun. Inta wax aqbashana annaga eebbaa ayaa ugu nicmo leh. Oo wanajaynaahu Nuux badbaadinay, wa ahlahu dadkii si fiicna badbaadinay, min alkarbi shido alcadiimi weyn ayaan ka badbaadinay. Wajacalnaa duriyatahu Nuux ilmihiisii waxaan ka yeelay hum iyaga albaaqiina kuwa haray. Saddex wiil buu dhalay, Saam nin la yidhaah oo Carab iyo Ruum iyo Faris dhalay, iyo Xaam nin la yidhaah inta madow, iyo Yaafith Turki, iyo Khasar niman la yidhaah Tataar. Waxaasuu wada dhalay. Ya'juuj wa Ma'juujna isagaa dhalay. Kolkaa dadkii uu isagu dhalay saddexdaasay ahayd. Kolka wajacalnaa duriyatahu hum ulbaaqiin, adduunyada waxa ku haray Nuux baa dhalay. Wa taraknaa waa ka tagnaa eebba yidhi calayhi Nuux korkii fi laakhiriina ummadaha dambe waxaan uga tagnay salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Cidan ammaanaynin nabiyullaahi Nuux male. Aayadatan mufasirkan wuxuu leeyahay waxaa lagaga xirsi xirtaa qaniyada.
Haddaad tidhaa salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, insha Allahu lagu qaniini maayo. Kolkaad cidlo marayso halaqna ka cabsatid, salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin, salaamun nabadgelya calaa Nuuxin, nabi Nuux korkii ahaatay, fi lcaalamiin uunka gudihiisa. Ilaa wuxuu yidhi kolka sidaan loo badbaadiyey iyo galladan Nuuxun kuma eke, ina annaga eebaa kadaalika sidaa Nuux aan u abaalmarinay baan najzi ku abaalmarin doonaa almuxsiniin. Inta samafasha eebba u daacada idaylkeed waa la badbaadinaya. Innahu Nuux min cibaadina, addoommaha nagiibuu Nuux ka mid yahay, almu'miniin xaqa rumeeyey. Uma haddaa Nuux iyo qadarkii la jiray badbaadinay, aqraqna waxaan hafinay alaakhariin, intii kaleo dhan nag baan ka dhignay. Qur-aanku inta Nuux nabiyullaahi Nuux lala badbaadiyey kow laba ma oran, laakiin fii suurati Huud waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Markaa 80 baa la gaarsiiyey markii la buunbuuniyey. Marka 950 sano rasuul dhawaaqayey, xasiiladu intaa helayna ay noqotay 80, khasaaraha dhacya. Adaalika jannada la tilmaamay miya khayrun fiicnaan badan nusulan martisooryo, am shajaratu zaquum, zaquumkeedkiisiibaa fiicnaan badan? Ina annaga eebba jacalnaaha waxaan ka yeelay shajaratu zaquum fitnatan belo lidaalimiin ayaa ku balowda oo yidhi geedkaa naarta ku yaalla macquul maaha. Inahaa shajaratu zaquum shajaratun geed wey takhruju baxda fii asli ljaxiim, naarta jaxiima jirideeda ayay ka baxdaa. Dalcuhaa fiideeda ubaxeeda kaanahu waxaad moodaa fiidii ru'uusu shayaadiin, shaydaanyaal madaxood. Fa inahum ahlu naarka la aakiluuna waa cuni doonaan minhaa zaquum, famaali'uuna waa buuxin doonaa minhaa zaquum albutuun calooshay ka buuxin doonaan. Uma ka gadaal ina lahum waxay leeyihiin calayha zaquum korkeeda la shawban barax carun lacab bay leeyihiin min xamiimin biyo kulul iyo jirkoodii laysaga barxay. Uma ka gadaal ina marjicahum laabashadooda la ila aljaxiim, naarta jaxiime la yidhaah ayay u ahaatay. Inahum iyaga alfow hele aabaa'ahum iyaga aabbayaalkood daalliin inay baadiyoodeen, fahum iyaguna calaa aahaarihim aabbayaal baadiyooday raadkooda korkii ayaa yuhracuun lagu dedejiyey. Walaqad waxaa dhaba dalla inuu lumay qablahum hortood akharu alawaliin, kuwii horreeyey intoodii badnayd ayaa ummaddan ka horba luntay. Walaqad waxaa dhaba arsalnaa inaanu dirnay fiihim ummadii hore dhexdooda mundiriin rusul u digta ee fandur fiiri kayfa siday kaana noqotay caaqibatu lmundariin kuwaa loo digay cirib dambeedooda. Ilaa cibaadallah eebba addoomihii maahaane almukhlasiin ilaah daacadiisa loo baraax tiray. Walaqad waxaa dhaba naadaanaa Nuuxun inuu nabi Nuux noo yeeray, fala nicma waxaa ugu barwaaqa badan almujiibuun inta loo qaylyadee wax jawaabta ee qofkii u qaylyaday koriisa annaga eebbaa ugu barwaaqa badan. Wanajaynaahu saa Nuux korinay, wa ahlahu dadkiisiina korinay min alkarbi shido alcadiimi weyn. Wajacalnaa kana yeelay duriyatahu Nuux fariciisa hum iyaga albaaqiin adduunka kuwa ku hara. Wa taragnaa kana tagnay calayhi Nuux korkii fi laakhiriin ummadaha dambe waxaanu uga tagnay hana'an xasan ammaan wanaagsan. Waatan ammaantii salaamun nabadgelyo xumo idaylkeed laga nabadgalo ayaa calaa Nuuxin nabi Nuux korkii ahaatay filcaalamiina uunka gudihiisa lisalaamati tariiqihi jidku qaadaa xalaalaha. Ina annaga eebbaa kadaalika sidaa Nuux aan u abaalmarinay baan najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniin inta wanaagsan dhammaanteed. Inahu Nuux min cibaadina addoommadanadii buu ka mid yahay almu'miniin xaqa rumeeyey. Uma ka gadaal aqraqna waa maashaynay alaakhariin intii hartayna waa maashaynay. Wallahu aclam.